Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: "Ayunnaasi afdal?" Qaala: "Kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan." Qaaluu: "Saduuqu lisaan nacrifuh, famaa makhmuumu alqalb?" Qaal: "Huwa ataqiyu annaqiy, laa ithma fiihi walaa bagyi walaa ghilla walaa xasad." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaa ugu wanaagsan, wuxuu yidhi qofka qalbigiisu, qof kasta oo qalbigiisu xaaqan yahay ama xaaran yahay, carabkiisuna uu run badan yahay. Markaas ayaa saxaabadii yidhaahdeen: "Waa naqaanaa qofka carabkiisu runta badan yahay, waa maxay qofka qalbiga xaaran?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa qofka Alla ka baqa ee xumaan ka hufan ee aan dembiga lahayn, dulmiga iyo gardaradana aan ku sugnayn, cuqdadina aysan ku jirin, xaasidnimona aysan ku jirin." Imisaa tilmaamahaas nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam laga rabo qofka wanaag dadka ugu fiican aan haysanaa? Qof kastow iska fiiri, waa laylis nala ka rabo inaan nafteenna ka raadino oo aan ka shaqayno. Haddii qeyb ka mida aan ku dhacnana, inaan saxno oo ku baasno ayaa nala ka rabaa si aan ugu biirno dadka kuwa ugu fiican.